Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhowaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ahay ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad ee Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya. Ardayay, waxaan ku guda jirnay cutubka 12aad ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad. Cutubkani waxa uu ka hadlayaa dhaqashada xoolaha. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirka saddexaad ee cutubka 12aad. Casharkani, ardayay, waxa uu ka hadlayaa xero digaag. Xerada digaaga ayuu ka hadlayaa casharka. Cutubkani waxaan horey uga soo qaadanay laba cashir. Maanta waxaan qaadanaynaa casharkii saddexaad, ardayay. Marka casharkani waa casharka saddexaad, waxaana uga hadli doonaa xero digaag. Casharkani ujeedadiisa waxay noqonaysaa arday waliba inuu sheegi karaa waxa laga rabo in ay lahaato xero digaag. Macnaha, arday waliba waa inuu sheegi karaa in waxa laga rabo inay lahaato xero digaag, sharaxi karaa astaamaha xerada digaaga fiican, xerada digaaga fiicani astaamaheedana uu sharxi karaa arday waliba. Waxqabadka koowaad ee cashirka. Intaanan cashirka gudagelin, ardayay, marka hore waxaan ka shaqaynaynaa waxqabadka cashirka. Waxa aan soo baarayaa sida loo sameeyo guriga digaaga, kadibna waa aan dhisayaa, waxaana usoo bandhigayaa fasalkayga, kadibna waxaan u sharaxayaa sida aan u sameeyey. Macnaha, ardayay, arday waliba ee kamida fasalka waxa uu soo baarayaa sida loo sameeyo guriga digaaga, kadibna waa uu dhisayaa, waxa uuna usoo bandhigayaa fasalka, kadibna waxa uu sharaxayaa sida uu u sameeyey. Ardayda fasalka ayuu u sharaxayaa. Marka arday waliba ee fasalka ka mid ah, ardayay, waa inuu ka shaqeeyaa waxqabadka cashirka, maxaa yeelay waa aad buu muhiim u yahay waxqabadka casharka. Haddaba, waa maxay xero digaag? Maxaa la yidhaahdaa xero digaag? Maxaa loola jeedaa xero digaag? Waa inaan ka jawaabnaa, ardayay. Guri ama xero digaag waa guri yar ama la weyneyn karo nooc ahaan oo si nabadgelyo ah ay digaagu ugu noolaan karaan. Ardayow, bal isweydii, guri adi ma ku nooshahay? Haa. Adi guri baa subaxdii kasoo kacdaa, habeenkii waa seexataa, sax? Aniguna oo macalinkaa si lamid ah waan seexdaa, gurigaan kasoo kacaa si lamid ah. Waxaad ogaanaysaa in digaagu ay tahay noole u baahan waxa aad u baahan tahay. Guri baa kasoo kacdaa, iyaduna waa inay guri leedahay. Cuntaa rabtaa, digaagu cunto bay rabtaa. Biyo baa rabtaa, digaaguna biyo bay rabtaa. Marka waxaad ogaanaysaa inay digaagu tahay noole u baahan waxa u baahan tahay. Marka qof waliba ee dhaqanaya digaaga, ardayga, waxaad ku boorinaysaan inay ilaaliyaan dhaqashada digaaga ee xaqa digaagu ay ku leedahay ay si wanaagsan u gutaan oo ay siiyaan cunno wanaagsan, biyo nadiif ah iyo hoy wanaagsan. Markaan soo laabanno cashirka, waa maxay xero digaag? Guri ama xero digaag waa guri yar ama la weyneyn karo. Ardayay, xerada ama guri waa guri yar ama la weyneyn karo. Marka loo baahdo waa la weyneyn karaa nooc ahaan oo si nabadgelyo ah ay digaagu ugu noolaan karto. Macnaha, digaagii si nabadgelyaha ayay ugu noolaan kartaa digaagii, maxaa yeelay digaagii haddii ay banaanka ay ku hoyato, waxaa soo weerari karaa in xayawaanada ay ka mid yihiin curaha, mukulaal duureedka iyo wixii lamid ah. Guriga ama xerada digaaga waa inay lahaataa oo laga heli karaa. Macnaha, guriga digaaga ama xerada digaaga.
Ardayay, waa in laga heli karaa waxyaabahan soo socda. Kow, waa in laga helaa hawo wanaagsan oo ay ku taalaa meel ku habboon iyo heerkul ku habboon. Guriga digaaga ama xerada digaaga, ardayay, waa inay leedahay hawo wanaagsan misane ku taal meel ku habboon iyo heerkul ku habboon. Labo, dhismo ku filan oo leh cabiraado ku habboon. Ardayay, xerada digaaga waxaa looga baahan yahay inay ahaato ama laga dhiso dhismo ku filan oo leh cabiro ku habboon. Macnaha, ka waran digaaggii haddii loo dhiso guri yar ama xero yar oo ciriiri ah, digaaggina ay badan tahay? Waa dhibaato. Adiguba noolaa tahay, adigu ma ku noolaan kartaa, ardayow, qol yar oo ciriiri kugu eh ma ku noolaan kartaa? Waa maya. Si lamida digaaggina waa noole, waxay u baahan tahay inay hesho guri, xero ama guri xogaar waasaca ama weyn oo leh cabiro ku habboon. Weel cunnada digaaga loogu shubo. Haye ardayow, raashinka xaggay ku cuntaa? Weel baa ku cuntaa maayno. Si lamid ah digaaggina way u baahan tahay weel cunnada digaaga loogu shubo, waa in ay leedahay xerada digaaga. Buulal. Buul waa maxay, ardayow? Buul waxaa loola jeedaa waa qolal yar yar oo loogu talagalay ku dhalidda ukunta, in loo sameeyaa buulal. Buulna waxaa loola jeedaa, ardayow, waa qolal yar yar oo loogu talagalay ku dhalidda ukunta. Ukuntan ma la rabo inay dhunto oo lawaa lama rabo. Si aysan u dhumin ukunta, waa in loo sameeyaa buulal ay ku dhasho digaagii. Alwaax ama dhismo gudbaan oo dhulka ka sarreeya oo loogu talagalay in ay habeenkii fuulaan oo ay ku seexdaan. Ardayay, guriga digaaga ama xerada digaaga waa laga maarmaan inuu leeyahay alwaax ama dhismo gudbaan oo dhulka ka sarreeya, inuu leeyahay dhismo wax yar dhulka ka sarreeya oo loogu talagalay in ay habeenkii fuulaan oo ay ku seexdaan digaaggii. Nalal loogu talagalay in ay kordhiyaan waqtiga ileeska. Si lamid ah xerada digaaga, ardayay, waa inay leedahay nalal loogu talagalay in ay kordhiyaan waqtiga ileeska. Waayo, sabab maxaa loo isticmaalaya ileeska ama iftiinka? Waayo, ileesku ama iftiinku door weyn ayuu ka ciyaaraa qaangaaridda iyo ukun soo saarka. Ardayay, waxaad ogaanaysaan in ileeska ama iftiinka uu door weyn uu ka ciyaaro qaangaaridda iyo ukun soo saarka digaaga. Gogol xaniish ah oo loogu talagalay in uusan dhulka qoyaan noqonin. Ardayay, xerada digaaga waxaa laga rabaa inay leedahay, ama guriga digaaga waa laga maarmaan inay leedahay gogol xaniish ah, gogol wanaagsan oo loogu talagalay in uusan dhulka qoyaan noqonin, dhulka in uusan qoyaan noqonin. Haddaba waa maxay ujeeddada digaaga loogu sameynayo xeryo iyo guryo? Waa maxay waxaad ujeeddada loogu sameynayo xero iyo guryo digaaga? Waa maxay ujeeddada digaaga loogu sameynayo xero iyo guryo? Waa in laga difaacaa cimilada xunxun, kuleelka, qabowga iyo dabaysha. Waxaad ogaanaysaa, ardayay, in ujeeddada loogu sameynayo digaaga xeryo ama guryo in ay tahay in laga difaaco cimilada xunxun sida kuleelka, qabowga iyo dabeysha, iyo in ay ammaan ka helaan kuwa ugaarsada digaaga, gaar ahaan dawacada, dabacadeeyaha iyo xoorka. Ardayay, ujeeddada loogu sameynayo xeryo iyo guryo digaaga waa laba ujeedo. Midka koowaad wuxuu noqonayaa in gurigii ama xeradii ay ka difaacdo digaaga cimilada xunxun sida kuleelka, qabowga, dabeesha iyo wixii lamid ah. Ujeeddada labaadna waxay noqonaysaa ee guryaha loogu sameynayo digaaga in ay ammaan ka helaan kuwa ugaarsada digaaga, Gaar ahaan xayawaanka loo yaqaano dawacada, dabacadeeyaha iyo xoorka. Saddexdan xayawaan, ardayga, waxay ka mid yihiin xayawaanada aada u ugaarsada ama aada u cuna ama u raadsada digaagga ay ka mid yihiin. Marka si looga ilaaliyo waa in loo sameeyaa xeryo iyo guryo. Astaamaha xerada digaaga fiicani, ardayay, maxay noqonayaan astaamaha looga baahan yahay xerada digaaga? Xerada markii loo dhisayo digaaga maxaan ka fiirinaynaa oo astaamaha? Astaamaha xerada digaaga fiicani waxa ay leedahay xerada digaaga fiicani, macnaha xerada fiican ee digaaga lagu dhaqanayo, xeradaasi astaamahan ayay yeelanaysaa, ardayay. Kow, barxad weyn oo bannaan oo ku filan digaagad kasta. Waxaa loo baahan yahay inay xeradu leedahay barxad weyn oo bannaan oo ku filan digaagad kasta. Xeradu waa inay leedahay dhul bannaan oo barxad ah oo ku filan digaagad kasta. Hawosiin fiican, taas oo siinaysa hawo nadiif ah iyo qaadista qoyaanka iyo urta. Ardayay, inay xeradu waa inay leedahay hawo wanaagsan taas oo nadiif ah iyo in laga qaado waxyaabaha qoyaanka iyo urta iyo waxyaabaha urayo ee dhibaya digaaga. Waa inay xeradu lahaataa dhismo sagxadda iyo gidaaraduba adag yihiin. Ardayay, xerada digaaga loo dhisayo waa inay leedahay dhismo, dhismadaas sagxadda iyo gidaaraduba adag yihiin. Sagxadda dhismada iyo gidaaraduba dhismada ay leedahay xeradu waa in ay adag yihiin. Waa in loo dhisaa hab si sahlan looga xaaqi karo saxarada digaaga. Marka la dhisayo xerada guriga digaaga, ardayay, waa in loo dhisaa hab si sahlan looga xaaqi karo saxarada digaaga. Maxaa yeelay saxarada digaaga markay meesha ku badato wasaq bay baa imaanayso meeshii, wasaq bay noqonaysaa, wasaqdaasna cudurro bay digaaga ku sababi kartaa. Marka waa in la nadiifiyaa guriga digaaga oo laga xaaqaa saxarada digaaga. Waa inay lahaataa saqaf fiican si looga feejignaado biyasiinta saqafka. Ardayay, guriga digaaga waa in uu leeyahay saqaf fiican si looga feejignaado biyo sii deynta saqafka. Macnaha si loo iskaga ilaaliyo in saqafkaas uu biyaha kusii daayo guriga. Guriga digaaga waa inuu leeyahay saqaf aada u wanaagsan. Waa inay gidaarada hoose ka celiyaan xayawaanada duurjoogta ahi in ay soo dhex galaan, sida xoorka, masaska iyo bisadaha. Macnaha gidaarka guriga digaaga loo dhisayo waa inuu celiyaa xayawaanada duurjoogta ahi ee inta badan ugaarsada digaaga, sida xoorka, masaska iyo bisadaha. Ardayay, sawirkani wuxuu noo muujinayaa xero digaag. Si wanaagsan u fiiri. Halkani dhul gurigan oo digaagani dhulka ma ku yaalo, wax yar ayuu dhulka ka sarreeyaa, wax yar ayuu dhulka ka sarreeyaa. Saqafkina waa kana, biyihii uu soo saan uu soo horinayaa, guriga kuma dhex shubayo. Marka mar waliba, ardayay, waxaa wanaagsan in xerada digaaga ama guriga digaaga uu dhulka ka sarreeyo si looga fogaado qoyaanka digaagii. Si lamid ah xeradan digaaga ama gurigan digaagana waa in laga xaaqaa saxarada digaaga. Layliga cashirka maanta: waa maxay xero digaag? Guriga ama xerada digaaga waa inay lahaataa oo laga heli karaa. Haddaba sheeg saddex ka mid ah. Macnaha, ardayay, weydiimaha labaad waxay noqonaysaa: waxaa sheegtaa saddex ka mid ah waxyaabaha laga heli karo guriga digaaga. Waa maxay ujeedada digaaga loogu sameynayo xero iyo guryo? Ardayay, waxaa sheegaysaan waa maxay ujeedada digaaga loogu sameynayo xero iyo guryo. Sheeg laba ka mid ah astaamaha xerada digaaga. Waxaa sheegaysaa laba ka mid ah astaamaha xerada digaaga.
Ardayay, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa cashirkeyni maanta aan uga hadlaynay xero digaag ee cutubka 12aad ee dhaqashada xoolaha ee fasalka sideedaad ee maadada sayniska. Intaan cashir kale aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.